Dowladdu waxa weeyaan inay hoos u egto cabashada dadka oo amar degdega siisa nimankan.
Bishii waxaa lagu soo qoraa $40 ilaa $60. Xitaa khasaalad laguma maydho, dharkaanu gacmaha ku maydhana.
Dowladdana dee mar kastaba niyow cabashada waa loo cabanayaa, waxbaa loo sheegayaa, amar bay soo saaraysaa. Dee dowladdu inay amarkeedu dadka jilicsan uu ku fulaaye.
Qiimaha laydhka ee gudaha magaalada Hargeysa ayaa noqday mid samada isku shareera markii 34% uu korukac ku yimid. Qiimihii hore ayaa ahaa 0.5, balse hadda waxauu noqday 0.84, waxaana ku saayiday 34%. Haddaba shacbiga ku dhaqan magaalada Hargeysa qaar ka mid ah ayaannu kula sheekaysannay saamaynta uu ku yeeshay qiimaha korukaca ah ee ku yimid laydhka. Shacbiga ayaana dhankooda ka muujiyey walaac, iyagoona sheegay in dowladdu ay ka hadasho arrintan oo ay soo fargeliso, walow dowladdu ay ka hadashay guddida ku shaqada leh maanta.
Nimankan shirkadahee laydhka horta awood bay isbideen oo ganacsatadii iyo dowladdii way kala xoog badnaadeen. Mas-uul dhan oo amar siiyey oo yidhi waar ha la hakiyo, warqad soo saaray baan waxba layskaga tirininoo dee warqadii lagu soo qortay intii la doonayay. Sida dhacdayna dee dowladdu iyaga laftigoogii bay u soo qadhaabaysaayoo soolarkoo kale iyadaa uga soo qaaday deeqa yimid oo ay dowladdu inay la wareegta ahayd baa iyaga lagu wareejiyey. Kolkaa iyaga laftigooga iyadoo naasnuujin u haysay haddana xaggii kale amarkoodii qaadan laaday. Dowladdana dee mar kastaba niyow cabashada waa loo cabanayaa, waxbaa loo sheegayaa, amar bay soo saaraysaa. Dee dowladdu inay amarkeedu dadka jilicsan uu ku fulaaye, dadka xooggaana inuu ku fulaa fiican. Anu intaasaan odhan lahaa. Waxaan kaloo aan ku dari lahaa, dee iyaga laftigooga dhiig islaam bay leeyihiin, inay iyaga laftigooga islaamka u tudhaan oo xilligii loogu jilicdasanaa ee dadku maatida iyo 90% suuqa Waaheen bay ayay dadku u soo shaqo tegi jireen, ama ha xaadha ama ha xamaasho ama meherada ku lahaadee. Iyadoo tii meesha ka baxday ayay iyagiina jaaniskii la eegteen, intii buuqii jiray iyo wixii iyo oodii bay raaciyeen. Intay qol hoosta ka xidheen bay ku heshiiyeen in la kordhiyo sixirkii. Dee laba midunbay noqon: ama inay dowladdu meesha ka taliso oo awooddeedu socoto, iyo ama inay shirkadaha dee baawarkoogu meesha ka shaqeeyo. Labadaa midunbay noqonaysaa.
Korontada leyrhku waa qayb ka mid ah shacbiyada waddanka inay magaranaysaa aada u isticmaalaan. Waayo wax jira dad danyar oo magaranaysaa leyrhka isticmaalo aan dee qiimo hagaagsan xitaa tii biilkooda iyo tii leyrhkuba aanu ka soo bixin baa wanaagsan, soo maa? Marka runtii wax wanaagsan horta in qiimaha leyrhka, biyaha iyo leyrhka horta waxa ugu wanaagsaneed bini'aadanka uu ku nool yahay, mogta waayo mugdi lama noolaadeen. Runtii markaa qiimaha leyrhka waxaan leeyahay dib ha loo soo celiyo, waayo danyar baa jira, xilli abaareed baa lagu jiraa, xilli biyihii iyo leyrhkii iyo wax walba maciishadii kor u kacday baa lagu jiraa, lacagihii kor u kacday baa lagu jiraa. Markaa dee dadkan danyarta ee magaranaysaa lagu diganayo, waxaan leeyahay madaxda dib uga soo kacdo, magaranaysaa leyrhka dib u soo celiya.
Anigoo kale gurigeyga waxaan bixin jiray 39, 40. Saaka waxaa laga keenay 73. Markaa qiimuhu wuu saameeyey ummadda oo waxaan ku idhi dee 34% baa la kiciyey. 34-kaasi waa maqbuul maaha. Waxaan leenahay inay ka daayaan dadka danyarta ah ee masaakiinta ah ee aan kari karayn ee layrhku uu baxayo, waa in la dhimo oo laga yareeya, dee wax maqbuulana lagu daraa. Dowladdana waxaan leenahay dee dadka inay hoos u eegto. Dowladdu amar degdega waa inay siisaa nimankan, waayo dee soolarkoo kale waxa la waa la siiyey oo waa dowladdaa ku deeqday. Dowladdu waxa weeyaan inay hoos u eegto cabashada dadka oo amar degdega siisa nimankan.
Wallaahi waxaan u arkaa sharci darro qiimaha la kordhiyey korontada. Dadkeenu waa dad aad u danyara, markaa in mar keliya ta tallaabo 0.34 lagu daro qalad baan u arkaa. Midda kale, wasaaraddu inay ka hadasho ma inay ficil samayso ayay ahayd. Markaa wax aad iyo aad looga xumaado. Waddankanaynu ku noolnahay Somaliland maanta haddaan idhaa koobka shaah $20 baa aan siinayaa, waa laga siisanaya. Maxay ku dhacday laysma weydiinayo. Waddan waxaan joognaa maanta haddaad waxaad doonto siisa, wax walba kasta la siisanayo. Marka dawladdu waxa weeyaan inay tallaabo ka qaadday, wasaaraddan ku shaqada leh inay ka hadasho looma baahna, inay tallaabo ka qaaddo wey dadka soo wada xidhaa loo baahan yahay. Shirkadihii baa isdhaarsaday, kuwii roodhiilayaashii baa isdhaarsaday, wax kasta. Dadka waddankan aan joogno waa waddan loo heshiiyey wey. Xaggeenu tagnaa markaa? Maan iskaga tahriibnaa? Marka waxaa loo baahan yahay in dadkan bulshada danyartaa dadkan hoos loo eego. Iminka xaafadeedoo kale tusaale ahaan bishii waxaa lagu soo qoraa $40 ilaa $60. Xitaa khasaalad laguma maydho, dharkaanu gacmaha ku maydhana. Marka in dadkan hoos loo eego weeye, sixir bararkan laga jabiyo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Maxamed Cali. Runtii arrinka leerka waxaan u arkaa runtii in shacabka la dhiig miiranayo, oo runtii markaad eegto sixir bararka jira iyo leyrka sida loo qalgareeyey, arrin runtii macquula ma aha. Shirkadaha leyrkuna waxay isticmaalaan 80% solar bay isticmaalaan. Solarkana waxaa hore u maalgelisay dowladda iyo hay'adaha. In wixii dowladda hay'addu maalgelisay lagu tagaleen shacabka qiimaha hoos looga dhigo, in shacabkii lagaga dhigo labalaabo qiimaha lagu qarxiyo, waxaan u arkaa runtii inay la dhiig miiranayo. Dowladdana waxaan ka codsan lahaa shirkadaha in tallaabo laga qaado. Leerku wuxuu marayay 0.6 iyo 0.5, in hal mar 0.84 laga dhigo runtii waa waxa weeye waa qiimo koror 100% ah. Arrinkaa aad baan u cambaareynayna. Shirkadaha leerka waxaan leenahay, shacabku waa kuwaad maalin walba dakhligooda isticmaashaan ee aad ku faa'iideen, daaraha iyo guryaha ka dhisateen. Waxaad ka codsanaya inaad shacabka u jebisaan oo qiimuhu halkii hore uu joogay aad ku celisaan.
Muddooyinkii ugu dambeeyey ayay arrintani soo ifbaxaysay, iyadoona la sheegayey in qiimaha leyrka wax lagu dari doono, balse maanta ayay noqotay mid soo ifbaxda oona lagu daro 34%. Cabdisalaam Brown, MMTV, Hargeysa.